Bannaankaasaa ka naha annagu, qabiilkanaga waxba yaan lagu tirtiran.
Wallaahi baanaan lidinka yeelin. Ma markii Ma markuu raggii Maxamuud Sulaan dacweeyaa leedihiin wiilkanagana waa dacweeyey yaa.
Wallaahi bannaankaa ka taaganna annagu. Ma garanaysaa? Maya.
Ani waxaa rabay inaa ogaado Axmed Rashiid muu xidhan yahay, abte?
Ma dhib buu u geystay, waa hawl kale wey.
Maya. Warbixinta markuu kasoo saaraya waan xasuustaa, laakiin muu xiran yahay?
Way galaafatay, taasaa galaafatay, ma garatay? Badan bay u keentay.
Dee Axmed Rashiid miyaad ku taageersan tahay caruur yaryar oo teenagera oo mistake sameeyey oo iska maaragtay gaan noqday oo yaryar inuu intuu soo qabto wadada dhexdeeda, bulshada dhexdeeda ku toogto? Ma wax saxan bay kulahayd? Cunug yar oo lagaba yaabo inuusan qaan gaadhin oo sharciga la geyn karo.
Fiiri. Inaadan dhegayso, Nairobi dadka, ani Nairobi ma degani. Dadka Islii iyo Nairobi degan Axmed ammaan iyo ducay kala dul dhaceen, ducadaas inuu ku badbaaday, ma garat? Ayagaa, ma garanaysaa, ee ku nastay tugadii lacagta ka dhacaysay, tugadii baaranaysay, wuu kiliin gareeyey. Ama ha yaraado.
Dee maya, laakiin inuu dilaa khalad ahayd, inuu qabqabto oo xidxidhay ahayd.
Nairobi inaan arkay Waa la isdilaa Kenya u kaaday Nairobi dadka degan.
Annagaba hadda magu haysana wiil basu naga dilo madaxa ugu wiil buu meesha ku dhex joogta.
Wixii 100 baa la dilahayay, 100 100. Dhaawac kii la arkay.
Weliba wiilka Wiilka yarka isagoo dhaawaca uu dhaawac tiray, adeero, kelmadda "adeerow ha idilin" weligay ma iloobin. Maalinkaasaan videoga arkay ana. Axmed Rashiid waan garanayaa shaqsiyan, caadiya isku garanaynaa.
Dhegeyso habar.
Duqbilow la dhaho dad horta ninka Duqbilow la dhegeysta.
Horta horta Axmed Rashiid, okay, wadaadaha waxay ka hadleen Axmed Rashiid sheekadeeda.
War u
Ninka Duqbilow la
Dhegeysta.
kaadi, tuug la dilay.
dhaho.
Walaalayaal, Axmed Rashiid sheekadiisa hadda annaga kamaanu hadlaynin iyo waxa Kenya ka dhacay, waxa halkan ka socda mawduuca ha bedelinina, number one.
Tuug la dilay.
Number two, waxaa sheekhayaal baaba waxay dhaheen, mataqaanaa?
Maya, ma bedeli.
Horta bal ilma adeeryaalo, qolkaana soo saarteen, bal na sii intaa waad bedelmayseen.
Meesha Ah, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, qaali quraxey, waa lagu siinayaa, habreed macaan, iisoo dhawaan habreed. Marka waxaad leeyahay ninkaas wadaadaha waxay ka hadleen meeshaas waa laga qaxay dheheen Islii, ninkaas Ilaahay noo keenay. Marka ciyaal birigaata roos ay ahaayeen oo kuwii burcad badeeda ahay oo kale.
Ha toobigiisa halkaasa kaga haraynaaye.
Ah, Islii maanta dukaamo ninkaas usoo bixi runtii.
Waa Jaallow muudgal bal aan dhameeyo. Jaallow muudgal waa dhameynayna, waa tuuraya. Waxaan Axmed Rashiid u keenay waxa weeye waa in adeerkii buu ahaa. Dacwada asaara ku soo oogay, asaara ka duubay, asaara gaalada indheheeda ku soo jeediyey. Marka kuwa kaleetana haddii hadda uu soo aaday, anigu la yaab ila maaha. Waxaan macnaha hadalka u dhahay waxa weeye, annagu haddaanu nahay beesha Absame, beesha Koomada ama Ogaadeen, annagu beri baa ka nahay. Cidna annagu maana gaafarin, cidna annagu iskumaana tegin, meelna ugumaana tashan. Waa raggaa weriidnimada sheeganahaya uu rabsha noo sheegahayo yaa wiilasha dhibaateeyey. Reerka wiilasha laga dhibaateeyey waxaan ka rabnaa marka inay wiilashoodana difaacaan, raggaana tallaabo ka qaadaan. Wabillahi tawfiiq, waa ka baxa.
Haye, boqorada ku soco marka halkaa ka qaado.
Horta ninkan wax duuduubayay oo ilaa meel walba tegaya horta yuu yahay? Waa su-aashaas ku weydiiyey, xidigtooy.
Waa ogaadeen.
Horta ninkan in adeer asagaa ka dambeeya, asagaa maaragtay, hataa wuxuu yidhi xiriinkayga halkaa la igu xiray oo ma soo gelaysa la yidhi magaalada, hataa Ayuubaa ka dambeeyuu yidhi. Marka waa cad goosanayaa buu yidhi. Ayuuna waad aragteen oo qolkaygaanu ku jiraayo, ama asagoo hadlaaya ama asagoo maaragtay magaaladii dhex qaadahaya oo maaragtay wadankiisi jooga. Horta Soomaali ereygeeda wax wax ka qoraaya ma jirto, sababtoo tahay Ilhaan waad ogeyd xukuumaddaa laga rido, oy hoogay oo ba'ayey, baq baq baq, waxa la guraayo waa ogeyd. Horta dadka wadanka jooga ama dowladaha ka jira Soomaaliya wax ka soo baxay wax akhrisanaya male, because waa la ogyahay inay qabiilo qabiilo iyo balaayo iyo qashin ay isku dagaalsan yihiin. Kolleyna waxa waaye arrintan waxay saameyneysaa, walaalkii wuxuu yidhi ha laga jaasi ha laga waxay saameyneysaa Soomaali oo dhan bay saameyneysaa, qurbaha inta ku joogto oo dhan ayay saameyneysaa. Nin walbana horta gurigiisay ugu tegeysaa haddii la bilaabo in ama la isjaajuuso ama qabiiliyan la isku weeraro. Waxay bilaabanaysaa horta maaragtay waxyaalo badan bay keenaysaa oo dadka ilmaha haystaa laga qaadan doonaa, oo waxa ku yidhi arrimo masaakiin aan waxba kala ogeyn bay ku dhici doontaa, oo waxa weeye isgurbis baa ka dhici doona. Waxa weeye meel walba waxa waa laisla joogaa, waa laisla degan yahay. Horta sideena kale aan isku cacayno, aan isbursanno oo neeg isku qaadano, annaga dhexdeena waxaan doono aan isku suubino, laakiin layskuma ogeyn in maaragtay gaalo loo tago oo maaragtay laysjaajuuso. Horta ninkaan waa ninkii u tegayey maaragtay qoladan Ayuub la dagaaltamahayay.
Waa dadkii uu u tegayay oo wax kasoo duduubayay, uu la jiray oo uu lahaa hataa eray ah. YouTube-ka waa geli kartiin oo laga haayo oo cajal waxaas dhan lala soo degay oo la hayo, asagoo dhahaya dadkaas inay wadanka qabsadaan ayaa fiican. Ayagaana ku fiicnaan lahaa inay wadanka qabsadaan oo maaragtay maanta xukuumadda ay hayaan. Asagoo wadankii jooga oo dadna dacweynaya, waxaa la yidhi, isma arkaa horta islaan laayay. Horta arrimahaasuu ku hadlay. Annagu Soomaali haddana waa ka gudubno, waa la yaabnay. Wixii qoraal u qori karna way u qoreen. Asagii baa dadkaa daafacaya. Maantana dad buu leeyahay waa ku jiraan. Horta Ayuub waa nin la yaqaano oo maaragtay Puntland ku dhaawacmaday oo dadkaa shadaadiinta la dagaali jiray. Asagoo dhaawac ah bay dowladda Puntland wadanka hadda uu joogo u qaaday, geysay, lagu daaweeyey, bartii buuna joogaa. Qabiilkiisuu ku joogaa, nin qabiil kale kusoo gala maahane, nin Cumar Maxamuud oo weliba ku joogaa. Ma fahantay? Nin Puntlander inuu yahana dhaawaciisa laga soo qaaday, reerahaas la dagaaltamahayeen way og yihiin dadka. Haddana dadka buuraleyda ah iyagaaba ugu tegay Maraykan hadday tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday wariyayaal tahayba, waa dadkii ugu tegay isagoo qoryo wata oo la dagaaltamaya oo maxay ahayd, la shahiidaya kuna dhaawacmaday. Haddana asoo dhaawaca uu aaday oo meesha iska soo daaweeyey. Intuu iska soo daaweeyey buu haddana soo noqday, haddana ku noqday meeshiisii. Marka horta mid la moog yahay male, laakiin waxaa dhibaato ah in la yiraahdo markabo ayuu dhacayo, burcadbadeed buu ahaa. Marka ereygaasoo kale ku hadashid waa erey weyn. Waxaa lagaa rabaa caddaynteedii baa lagaa rabaa, aday dib kuugu soo noqon doontaa. Waxaa lagaa rabaa markabkii asoo fuushan, waxaa lagaa rabaa markuu qoryaha ku qabanayay, wixii oo dhan baa lagaa rabaa. Dee ma soo faafirkeyn kadoo markaba wejigiisii iyo wax ma soo saari kartid. Ninkii oo qoryo wato dadku qoryo waxaysanayo baa wixii qaqabsanaya lagaa rabaa. Horta aday kugu soo noqonaysaa taas oo meelaa gelaysid male, tiisa way soo afjarmanaysaa. Qofkana wuxuuse ahayn ma aha Soomaalidan inta wax layskaga sheego ababababa iskale. Dalku waa dal hor iyo gadaal u dhisanoo siyaasad lahoo wax walba leh, dhar cad lahoo wax walba loo laisdabagelaayo oo kuga soo dhammaan doonta. Waxa uu erey kuga soo noqonayana horta lama sheego. Taas horta qoriga lagu soo sawiray muud kale qofkaas soo korayo. Ta qoriga lagu soo sawiray baa soo hartay oo qoriga lagu soo sawiro oo lagu soo sawiray ninka inuu qori ku dagaaltamayay, inuu Alqaacida la dagaaltamo waa la ogyahay. Waa dowladda wayna kasoo ka shaqeysaa, waan loogu dhiibay, waan lagu daaweeyey. Qabiilna in lagu dacweyn karo ma ahanoo waabay kaa soo xirmatay oo qabiilka oo hadda yahay buu ku joogaa, nin Puntlander magaalada ku joogaa. Ta markabka aa sheegaysiina asagaa caddayntiisa kolley laga sugayaa. Waxaa la yidhi biyo sare jooga looma sare kaco. Waxaa soo hartay waxbuu yiri oo waxbuu ka yiri. Dadka jareerta waa dadkii laga xoog badnaa, waa dadkii la gumaadayay. Adduun weynahoo dhan baa laga fiirsadaa in la gumaadayay, la dilaayay, maxay hayto haddii Alla kuu roon yahay, la jiijiidayay, xaqdarro lagu diray, xaqdarro ku dhintay, meydkiisana la diiday, nin kornaylalan uu ahaa. Ma fahamta? Wax adduunkan annagu waxaa u moodin in dowladuhu ayna moog yihiin, cadaankuna moog yahay, dhagaha afkaba ka xiraya, wax kasta loo sheegi karo, wax kastay haystaan. Kuwii sheegtay reexamarka sheegtay oo reexamar baana ama Kismaayaan ka imaaday tiri baa la yidhi ma ahana luuqadan, waa luuqad Isaaq weeye ninkaanu, oo ilaa hadda sharciyaashooda aan ognahoo loo diiday. Ma fahanta? Calaa inaa isku luuqad ma tihiinaa la yidhi. Dadkaan sheeganaysa maba isku luuqad ma tihiin. Ma fahanta? Luuqadiina uu keeni waayo. Dadkan way kaa sokeeyaan, wayna kaa shisheeyaan. Markaad qabiilka sheeganayso, deegaankaaga lagu weydiinaya, gurigaaga lagu weydiinaya, meesha ku yaalla lagu weydiinaya, degmadaada lagu weydiinaya. Bal in yar inaa gaftid, ayaguna way og yihiinoo way haystaan, meel bay u taalaa, kombyuutar bay ugu jirtaa. Marka waxaa idiin sheegayaa horta taas way ku fool xumaatay. Social media inta la tegey oo lacag iyo barnaamij iyo dabakariix la suubiyey baa horta warar la goosgoosa iyo wax la isku keenkeenay baa horta halkaa lasoo dhigay. Ereyga hataa waxaa lasoo dhigay uu lahaa jareerta maxay hayto Somali Bantu, maxay anaa qori idin gadaya, dadka iska celiya. Waa run, qof la gumaaday weeye, waa qof la dilo, waa laga hadlayaa. Yes, way caawin karna, way caawinayaan. Waa dadka lagu soo dhoofo, waa dadka laga tabaroon yahay ee meelaha ugu qoran tahay. Horta qof walbana social mediaha qof baa u fadhiya halkaa u dooda, ka guubaabiya, wax u sheega, wax waxeeya kala. Dad badan baa jeelka wada gelaya oo la wada aruurinaya.
Hadday taasu bilaabato oo wallaahi oo bilaa tala waxba yaa la iska nacmlayn oo fuusta yaa la isku soo riixin, fuusta aabbaheed wastay yaa la isku soo riixin. Waa la ogyahay ninkan inuu social mediaha dadkii calaalaalaa kursiga inta saaka qaatay qoraxda ugu dhacdo, qoraxda ugu soo baxda ma aha. Dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo gabdhihiisa uu ninkan daaficanaya. Anaana kuleh asagana waa la taagan yahay, mid qarsoodiya maba ahanba. Nin hooyadiis loo soo galo, walaalkiis loo soo galo, walaashiis loo soo galay oo la baraynayo, wuxuu dabad ka subiyaaba iska yar. Taas way idinka banjartay, tan way soo dhammaanaysaa. Ninkan wuxuu ka dhashay waa reerka la ogyahay, waa MJ buu ka dhashay. MJ ficil looma tilmaamo, balaayo looma tilmaamo, baas looma tilmaamo. In adeer waxaa ku fiicannahayba waa inaanu waxyaalahaas day bilado isku dubana. Dalna waa laydila joogaa, dabadna waa laydila joogaa. Ninkii tol yar baahee tabaabacaya horta sheekaysa waa soo dhammaanaysaa, waa soo afxirmanaysaa, laakiin social mediaha yaa ku dambayn doonaan leenahay. Ninkii ku dambayn doona halkaanaa laga soo dhejin doonaa, halkan qolkan aan ka hadlayno baa la soo saarayaa. Ninkuna waa lama taabtaan, waa libaaxaas, libaaxaas dhulkaas maraya waaye. Nin wax ka qaadaya male, walaa isaa qisbiirsaday, walaa maxay hayto mid rufyaan ahoo maarata argagixiso ahoo argagixisadii markii la dhameeyey la laayay dadkii leynayay, macnaha bowle raba inuu asaga u suubiyo. Annagaale waa la laynayaa, habeenna waa la laynayaa, maalina waa la laynayaa. Waa waxa dalka dhibay, waa waxa dadka dhibay, waa dadka dadka qowracaya, waa dadka dadka dilaya. Nin kasta oo dili karana anaa leh oo Ameerika jooga ha dilo, anigaa leh, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay waa la ogyahay dadkaas Ameerikaaba tegaysaba soo duubaysay, rushaynaysay, dilaysay, ma fahante? Qof allana qofkii xoog u hayo inuu dilo waayo. Taas horta waxba loogama qaadayo. Tuutihiisana wuu ka sawran yahay, buurihii wuu ka sawran yahay, waana la ogyahay. Wax kaluu sameeyey, qabiilow kale dadkou salkiciyaa, dadkou isku diraa, dad uu isku diray ma jirto. Cidduu isku dira waa ciddee, ciddee Laasacaanaad ka sheekaysa. Laasacaana waa gurigiisa dee, waa la soo weeraray, waa la soo weeraray. Inaad hooyadii, walaalihiis iyo gabdhahoodii baa lasoo weeraray. Nin walbana halkaa social media wuxuu u taagan yahay ama usoo furtay ama YouTube usoo furtay, nin aan qabiilkiisa ka daaficayna ma jirto. Soomaalina inay qabiil isku dhammaysay, isku hoogtay, isku ba'day wey. Qabiiliyan baana ninkaa loo ciirsanaya, intaa keliya ku filan ee dowladda. Qabiiliyan baa ninkaa loo ciirsanaya. Ninkan cadow international ah buu la dagaaltamaya. Dadkii taakulsanaa oo dadkaas taakulada ku hayay oo dhaqaalaha ku hayay baa ninkaan rabeen dembi inay kusoo ogaan. Waa intaa keliya. Ninkee Jilib tegi kara? Ninka keliya oo wariyaha oo Jilib tegi kara oo hebelkaa dheere iyo kasoo duubi kara, codad kasoo duubi kara, waa ninkee? Qof xiriir la leh baa soo duubi karta, qof kale oo soo duubi karaa ma jiro. Runta layska sheegaa fiican. Marka anigu waxaa idin leeyahay Ayuub iyo wiilkaas kaleeto oo dembiyaasha loo raadinayo, reero TikTok iyo reero magaciisa iska haa, kaas waaba ka baxayoo mar horuuba ka baxay oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa oo aad kanna meesha war iyo intay dadku u fadhiyaan buu u fadhin jiray. Nin walbana nin baa u fadhiya, jifo jifo, qof walba qofkiisaa fadhiya. Kuwaan iyo xigaa fadhiya meesha, kuwa adeerada dhalaa fadhiya, kuwa hooyaday aabbay dhaleen oo reer dalalaa fadhiya. Waxaan ku iri waxba idiin sheegaa, Soomaaliya haddii jaajuus meeshaan ka bilaabatay oo la damcay nin walbaba in balaayo lagu eedeeyo, walaa Maraykan, walaa Yurub, walaa qurboo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxyaalo badan oo la qarqarinayo oo la iska daynayo oo qof walba hadda aan dhag jalaq u siinaynin. Nin walba gurigaagay kuugu imaanaysaa, say u socotaa iyadoo xiimaysa dalaq. Kuwo kasta gurigiisay ugu tegaysaa, qof walba gurigiisay ugu tegaysaa. Rajactu waa la noqonaya xagga ama xabadii baa loo wada noqonaya.
Gabadha waa Mareexaan, maanaa yaabin codkarnimadeeda.
Haddaaba daradan la bilaabay yaa nin walba gurigiisa ugu tegaysaa.
Maanaa garan gabadha waa Mareexaan duqbilow.
Nin walba u adkaysi lahaa qaxwo dambe iyo kafey dambe oo la wada cabayo laysku imaanayo male, waa la kala shakiyey. Muud baana idiin galay.
Waa Mareexaan, maanaa garan codkarnimadeeda.
Waraa anu ma qaata ama sii daaya anigu.
Bal ku soco, ku soco.
Waxaa waa ila dhasha naagta qolka iskale baa ila dhalatay aniga kowdhe. Anigu Mareexaan miya? Naag Cali Ibraahim baan ahay.
Haa, nin horta bismillaahi raxmaan, horta waan salaamayaa. Aniga Jamaala ana waxaan u arkaa maadaama uu dee beesheeda yahay, beelbeel baa lagu wada hadlayaa waan malaynayaa. Anaga ninka Jamaala wax dembiya male, waa saxsan yahay. Hadda wax jaajuusanada qofkii Soomaaliya kooyada wax jaajuusay maaha. Weligeed baa Soomaalidu is jaajuusi jirtay, weligeed baa is sheegi jiray, weligeed baa is dacweyn jiray.
Ethiopia la isku dacweyn jiray, Kenya la isku dacweyn jiray, wadamada jaarka la isku dacweyn jiray, meel kasta la isku dacweyn jiray. Marka de ninka waxaa weeye anu waan runtii waxa weeye waxaan uma arko waa dembi inuu galay.
Risaaqadiisa halkaa gashay.
Haa, israaqadiisa halkaa gashay, waa saxsan yahay. Ninkaas Al-Shabaab hadduu la kulmay, Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed wey. Marka de wariyaasha saad ogtihiin ba waxa weye ragga hore argixisada caalamiga ah oo dalka Maraykanku raadin jiray CNN baa la kulmayay dee iyadoo 20 waxa weeye $100 milyan madaxa dul yaalaan. Digasna waa ogtihiin, waa ogtihiin mugta. Marka ninkaas hadduu Al-Shabaab la kulmo, micnuhu maaha inuu Al-Shabaab yahay, maaha. Maraykan baa ugu horreysay, CNN baa ugu horreeyay, Fox News baa ugu horreysay, New York Times, waa warbaahinta dalka Maraykanka, ragga boqol boqol milyan iyo 300 milyan.
Usaamo ku dar, Usaamo mise jeer baa lala kulmay?
Haa, marka waxa weeye ninka Jamaala.
Maahane newska ma oga adduunka meeshay tagaan ka soo.
Haa, marka nin oo dhan ninkaas waa nin waxa weeye caalamiya. Jamaal Cismaan wax bartay, aqoon-yahana. De dhawaaqa laga daayo odayga, dhawaaqa laga daayo, cabashadana hala joojiyo. Ciddii wax jaajuusaya, ciddii wax diliba, dee marka hore Soomaalida waxba isku haynin. Ninkaas waa saxsan yahay. Waxaan leenahay de haddii reer lagu soo weeraro, reernimaan kaga jawaabaynaa. Allahu mustacaane, wiilho wiilho
Kuwa ogaadeenka ah, kuwa ogaadeenka ka soo horjeeda maxaad oranaysaa?
Waa doqon weeye kuwaas, waa doqomin weeye, oo doqomin.
Waxaa oranaysaa waa salaf, waxaa la yidhahdaa waa self hated Jew, ma garata? Waa self hated ogaadeen.
Ma ragga waa doqomin baan leenahay, waa doqomin waxa ogey weeye. Meesha de mar haddii aan qadiyad la isku difaacayo, reernimo la isku difaacayo, inuu saxsan yahay ardaykaadi rashko.
Gabayga khatarsiiyey billah.
Ha, ma wixii haddii aynu kala saarayno ogaadi Soomaalida cid khaldama ma jirtaba, because haddii aan khalad iyo sax kala saarayno, 35 sana kala saar ilaa 1991 iyaga tusaale.
Horta, adaa kuwatee kaalo, adaa kuwatee markii Puntland lagaa dhiibi jiray oo Ethiopia lagu dhiibi jiray, soo laguma gadan jirin markaas?
Dawka waa soo wada.
Markii xornimada nimankii OLFta ah la dhihi jiray waa
Halkaa ha taaban, halkaa ha taaban, halkaa soo qaadina, kada kada kada.
Dawka iyo nin male waa la soo qaadaya, runtii waa saxsan yahay.
Waa la soo qaada, taariikh weeye, wax qoran weeye.
Waa taariikh weeye, waxaan jecel yahay lacagtana ku runtii waa taariikh weeye.
Oromo weeye, afka Soomaaliga waa barteen, lama siin karo sharci.
Dawka rashko anaa dhamay kala damay dhamay waan siin doonaa.
Aad iyo aad.
Ha, nin runtii ninka aboqo, ninka reer Basha oo runtii taariikhda been lagama sheego. Dad ogaadeno waxa weeye xilligii ONLF ay jirtay, waxa weeye taariikhda hadda aysan jirta. Dowladda Puntland waa dhiibi jirta, waa taariikh la qarin karaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa ogta. Faroola ka mid lahaa hadda waxyaalo u dhihi jiraan ayaa ka mid ah. Marka baasha annagu waa inoo qoran tahay, dadka qaarkood ay iska iloobeen. Annaga baasha waa noo
Boosaaso ku yaal baadaa lagaa dhistay wado.
Dawlaa ukaada, boqorada ukaada.
Haleysi haleysi.
Taariikhdu jecel iyo nacaybtoona kuma dhisna.
Caawa dhan ba hadlaysay, ku soco inaadeen.
Taariikhdu jecel iyo nacaybtoona kuma dhisna. Waa taariikh jirta weeye. Ma dhihi karnaa waxa weye dadka reer Puntland xilligaa may taageer, ma taageersana dadka reer Puntland. Laakiin systemka meesha ka jiray baa saas ah. Oo tii belfa dalka dhan bay wada haysatay, hadda ay mad haysataaba. Marka ugu cadhoon maynaysa, laakiin waa taariikh jirta weeye. Markaan taa ka imaado, ma maanta
Reer Waamo waxaan u malaynayaa taariikh badan ma yaqaanaan dadka reer Waamaha ah, wax badan ma kala oga.
Haa. Marka doqomaha labada doqonnimada ee daaroodnimada raaca ee waxa weeye ninka Jamaal ku ogaadaanka ku dheganna waxaan leenahay oo soo laabtaan leenahay, ereyga Caldhuxyuur ayna qabanayna soo laabta. Mar hadda meesha haddayna ahayn wax qadiyado la isku difaacayo ayna jir oo reernimo la isku difaacayo, dee ninkaas waa nin ogaadana Maxamed Suweere weeye. Dee nin Maxamed Suweere aan ahay. Khalad iyo saxba maadaama dooda Soomaalida saasa mugta annaga maa waxaan jecelahay maaha. Laakiin maadaama ay saas tahay, de dooda Soomaalidu oo de ninka wata Kabtan Ayuub, de nin Soomaalinimo toona iyo waxa weeye toona wuxuu akhriyaa naqaanaa mugta wuxuu sameeyo.
Ninkii dhamaa marxuum ku bixshay waa ra'iisul wasaarihii.
Alla ilaahay hadalku meeshiisii baa dhigtay qoraal ii
Ukaadi, ukaadi. Maadaama oo waxa weeye ninka Jamaal, waxa weeye ninka Kabtan Ayuub ee haddaan dhahayna aqoon ahaan aan dhihi lahayno nin aqoon la maaha. Haddii aan dhahno waxa weeye nin Puntland wax kusoo kordhinaya ma aha. Yacni waa nin reeraha iska caaya, Soomaalida caaya, oo waxa weeye aflagaada meesha la joogo.
Marka ha iska xidhnaadaad leedahay miyaa?
Marka maadaama uu nin noocaas oo ruux difaacayaba, kaayaga wariyaha kaayaga wariyaha luqadda yaqaanaba, kan luqadda cidama yaqaanee.
Sidaas ma joogo.
Marka de kaadaan difaaci weyna.
Aflagaadadu ceeb weeyaan ku iri, nacas nacas dhalay baa tahay dadkaa
Aan dhameeyo.
Reeda mayga ka foga, maxaa dhacay?
Caaydi Weligaa waa jaajuus abiyiisir u ahay.
Waana ku dulqabaysanaysaa, maxaa dhacay?
Ma ceeb kartid.
Ugaada.
Caaydu waxbaa la isweydiinaa.
Ay, ma jirta, ugaada, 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 waxbaa la falanqeynaya, falanqadaada dhamaysa, 5 saac baad noo gudbinaysay.
Wax falaqada oo caay kuma jirto meeshaan qolka gabadha caynaya ha sheegta Meeganaa idii qaadanaye.
5 saac baad noo gudbinaysay mudna.
De war waa laqusiin doonaa.
Maygaaga ma meesha mayg ma jire.
Wax ma idiin sheega, abiisir baa
Mayga iskaga fogow.
Ma waa la qusinaya, waa la qusinaya.
jaajuusnimo u lahaydeen. Hadda jaajuusiin waxba.
Ma waa laqusin habar kaada, habar laqusin kaada, habar waa laqusin kaada dhimada.
Soo koob warkooda, soo koob.
Ah, ma laqusin habar kaadi. Marka anigu haddee baa luqad noocaas oo tahay oo de ninkii waxaa kusoo caanbaxay ee ognahay ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inuu isku keenaynin, inuu kala geynayo mooyaan, reernimada lagu difaacayo. Anigoo kayaga maxaan markaa maxaan kaga hadhaa? Marka ma jirta da waxaan kaga hadhaa mogta. Marka waxaan leeyahay ninkaa Jamaalah caawa hadduu dhaa waxa weeye xitaa waa manahay waxa lagu shaambadaynayo. Annaga waxaan leenahay guul iyo goobnimaan leenahay, odaygu waa saxsan yahay. Waan ku difaacaynaa, reernimo ku difaacaynaa. Waxay warka waa cad yahay aniga. Ninka wax kaloo ma aqaano, meeshuu gala ma yaqaano, wuxuu yahay ma aqaano. Se laakiin baasha hadday reernimo timaado, dee yaa ree hebel hadday tahay, yaa ree hebelka kale lagu difaacayo. Annaguna waxaan leenahay waa saxsan yahay. Welibana dee ciddii nagala shaqeynta nala difaacaysa, kooxihii doorka nala difaaci lahaa, hoostaa soo qabsadaan, odayga nala difaacaan. Baasha isbaahisi bay gaaraysaa. Marka meelo badan baa
Waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa.
Ma joogtaan de odayga difaaca iyo dorow maxaad qabanaysaa? Waxa weeye isbaahisi baan nahay. Marka waxa weeye odayga Jamaal ha laga fogaado.
Wariyaa ogaadeen bal sug sug sug, baashii faraad ka saartay.
Haa.
Inta ciidamadaa dalbatay waa
Isaaqow, isaaqow, de baashan waxa weeye isku gool baynu nahay.
Waryaar ogaadeen kilan waa ciilan yihiin sometimes, wallahi billahi, iyo Isaaq waa kala daran yihiinba.
Marka waxa soo dhigay, soo dhigay baashu waxaa arkaya hartinimo iyo waxba.
Oo dhan haysi soo aruursatay ciilan oo dhan.
Meel fiican bay maraysaa inaad maygaagi waa qaatay inaad bal sugaa dhamaystee.
Haa, marka waxa weeye baasha hadday isbaahaysi gashana, siyaasadda naxariis male, baasha lasuma naxariista siyaasadda. Marka waxaa doorka.
Marka hadda fiiri, adiga waxaad xulufo ku tihiin adiga Daacad, yani difaac baad meel kaga wada jirtaan, maadaama adoo ogaadeen iyo ninkaas Isaaqa waxaa isugu halkaa isugu timaadeen inaad maaragtay aad dagaalka meel ka wada gashin miyaa leedahay?
Haa, marka talo Ayuub xisaabo badan waan u haynay, xisaabo badan baan u haynaa odayga. De nina laba bardalay xilliga ka jirto katooyi maanta waa ka jirtaa.
Inaadan Mareexaankana ku darsan, Mareexaana halkaan.
Maraxaan ku dari maayo, Maraxaan ku dari maayo baasha.
May, Mareexaanku waa kula jiraa, halkaanuba ku fadhiyaa.
Maraxaan waa reer Jubbaland waaye, baasha reer Jubbaland baa lagu soo dilay ninka Kismaayo ku dhashay. Marka Maraxaan waa
Aad iyo aad. Ninkana waa reer waa mooda wey, ma oga anigu Kismaayo, ninka anigu
Haa, ninka Kismaayada weeye, Maraxaan ah baashan waxa weeye dee Jubbaland.
Horta baasha waa fogaatay. War
Marka Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, intaa soo kufiye.
sheegayaa. Soo kufi, soo kufi.
Waa soo daadejinayaa bahasha niyo. Marka waxaan leeyahay
War soo kufi, wax ma kugu dhex jiraan, soo kufi.
Ma waa soo kufinaya, kusinaya aday waxday wax kugu jiraan kuu dhiibaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay nin odaygaas waxa weeye bahashu hadday isbahaysi gasho, hadda waxaan arkayay dakaar hartine oo la garaacanayo, waxyaalo badan oo la garaacayo kutnayo, waxa weeye laleeyahay hoogayo baa reebal oo lala kaco, Jamaal waa argaxiso, waraaqa laga daba wado. Marka waraaqaha waraaqaheeda waan qaadaynaa. Waa laga jawaabaya arrinta. Waxa weeye dee kooxihii saaqaana waxaan leenahay de haddii aad rabtaan baashu inay nagu fogaanin, baasha nala shaqeeya. Marka waxa weeye baashu meel
Lafihiinii soo qaata dheh, idinkana lafihiinii soo qaata dheh, lafihiinii.
Lafiini soo qaatay inuguna waxa weeye waraaqadaha awe kooxihii waxa weeye baashu
Wallaahi billahi ogaadeen caqligiisa waa
annagu xisaabo.